Meydka la duugi maayo, dhaawaca isbitaal la gey maayo, waa ag in si degdega loo keeno dadki dilay. Mudaharaadka ilaa xaqeenna laga helo waa soconayaa, ma joogsanayo.
Madaale na dhaafi, mudane madaxweyne, Madaale na dhaafi aan dhahaynaa. Mudane madaxweyne, Madaale na dhaafi aan dhahaynaa.
Halkan dhinaceeda waxaa wax yar ka hor lagu dilay marxuum lagu magacaabi jiray Cali Daahir Maxamuud. Marxuumka ayaa wakhtigii la dilaya la sheegay inuu ku sugnaa goobtiisa ganacsi. Halkani waxaa ka socday mudaaharaad kaasoo looga soo horjeeday xubin ka tirsan maamulka degmada Warta Nabadda oo xilka laga qaaday. Qaar ka mid ah eheladiisa oo la hadlay warbaahinta Somali Cable ayaa sheegay in marxuumka dilkiisa uu ahaa dil toos ah kaasoo
Ganacsi hortaaganaa xabado noolnool lagu furay. Muxuu ahaa saacadda abaarihii markii ay ahayd adiga muxuu ahaa 5 saac markay ahayd meelahaasaan qiyaasayaa aa lagu dilay meeshaan. Muxuu ahaa waxaa ka bilowday howlahaas iyadaa ay ka bilowdeen mudaharaha dadka deegaanka markii ugu horraysa xaqooda lagu lunsaday oo lagu dulmiyey, dulmigaasna uu ka dambeeyey mudaharaadka. Isaga qayb kama uusan ahayn, isaga goobtiisa ganacsiga oo hortaagnaayba, goobtiisa ganacsiga oo hortaagnaay, laakiin dadkiisi waa wax mudaharaadayo. Mudaharaadka guud ahaan dadka o dhan uu camimaayo, waa quseeyey dadka o dhan uu quseeyey oo meesha degan oo deegaanka ah. Xaabado beegsi loogu dilay oo ay ku fureen ciidamada degma saldhigga Wardhiigley, oo amar oo bixiyey weliba ninka taliyaha oo amar oo bixiyey dadkaan hala laayo oo yidhi oo cad haddii kaamirooyinka ku dheggan dukaamanka la daba kaco waa laga helaa. Amarka markuu bixinaayey muxuu ahaayey waa la helaa, waa wax cad oo ku talagalay, ku talagalna oo ugu baxshay, si ku talagalna loo sameeyey. Dadkan xuquuqdoodii inay ka hadlaan, bannaanbax nabadeed samaystaan ay isugu yimideen. Muxuu ahaa waxaa lala beegsanayaan in xuquuqdooda la dafiro waayo. Waxaan leenahay marka, mudane madaxweyne, Madaale na dhaafi aan dhahaynaa. Mudane madaxweyne, Madaale na dhaafi. Mudane madaxweyne, Madaale na dhaafi aan dhahaynaa. Mudane madaxweyne, Madaale na dhaafi aan dhahaynaa.
Oo nin walboo dowladda wax ka ah oo xilhay u sheegaynaa, meydka la duugi maayo, dhaawaca isbitaal la gey maayo, waa ag in si degdega loo keeno dadki dilay. Mudaharaadka ilaa xaqeenna laga helo waa soconayaa, ma joogsanayo ilaa xaqeenna uu ka soo hadlo gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, ilaa ay xaqeenna ka soo warramaan. Intii gabaru naga dambaydo mudaharaadka ma joogsanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Wiilka waxaa loo dilay xaqdarro, gardarro, xaqaada xaad u muujaha loo dilay. Gobolka Banaadir matalaadiisa xaad u sheegaha loo dilay. Waxaa dilay nin la soo adeejiyey oo dhuuni qaato ah. Waxaa la yidhaah Faarax Bayaan. Faarax Bayaan, taliyaha qaybta Siinaay, waana la yaqaan. Ayaa isagaa meelo waa isnaqaan, ninka la hadlaayo hadda harda u fiirsho waa yaqaan. Faarax Bayaanaa dilay.
Banaanbaxaan socon doonaa. Saaga waxaa dhaca dhimasho, waxaa dhaca dhaawac. Raggii amarka sameeyeyna waa joogaan iyagoo xarago hayaan. Hadda banaanbaxayaasha qayb ka mid ay taagan yihiin. U dulqaadan doono, wadno dagaal ma wadno dhibaato, laakiin waxaa wadnaa waxa xaqa aan u leenahay inaan helno. Haddii aan helinayno, waxaan sheegaynaa inuusan bannaanbaxan uusan joogsan doonin, sababtoo ee madalaadi aan ku lahayn gobolka Banaadir ma hayno. Dowladda dhexe agaasimayaala waxaan codsanaynaa marka in guddoomiye Madaale oo arrintan soo faragelsho, wax ka qabto sida ugu dhaqsiyaa badan loogu bixin. Bannaanbaxa ma socon doono ilaa keena ugu dambeeya ay nafta ka baxdo, insha Allahu tacaala. Waan mahadsantihi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.